بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa muxaadaradii 14aad ee ku saabsaneed taskiyatu nafsi, naftii oo la dahiro, dunuubtii iyo xumidii laga dahiro, laguna qurxiyo acmaashii wan wanaagsaneed. Maanta waxaan ka hadlaynaa fadliga uu leeyahay samirka iyo dulqaadka, dhibaatooyinkii lagu samro. Samirku waxa weeye saddex ayuu u qaybsamaa: alsabru cala albalaaya, waalsabru cala altaacaat, waalsabru can almacaasi. Waxa weeye samir lagu samro dhibaatooyinkii qofka ku dhacayay, iyo samir lagu dul samro cibaadadii. Maxaa yeelay cibaadadu waa ay culus tahay, salaadu waa culus tahay, soonkii waa culus yahay, zakadii waa xoolo la bixinayo waa culus yihiin, xajkii waa acmaal la gudanayo waa culus yahay. In lagu dul samro iyo samir lagu sabro, laga samro macaasidii iyo dunuubtii laga samro, kulligood ajar fara badan ayay leeyihiin. Waxa samirku uu leeyahay wax lasoo koobi kara ma ahan. Dadka saabiriinta ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan ayuu ammaanay, qur-aankiisa ku ammaanay. Ilaahay ha naga dhigo kuwii samra oo saabiriin ah ee sifaadkii wanaagsanaa laga helo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraat wabashir asaabiriin. Qofka muuminka adduunyada markii la keeno, macnaheedu ma ahan inuusan dhib la kulmayn, dhibaato arkayn. Waa la imtixaanayaa. Mid gaajo ayaa lagu imtixaanayaa, mid faqri ayaa lagu imtixaanayaa, mid owlaad la-aan baa lagu imtixaanayaa, mid xanuun baa lagu imtixaanayaa, mid colaad baa lagu imtixaanayaa, mid cabsi baa lagu imtixaanayaa, midba dhibaato kala duwan ayaa lagu imtixaanayaa. Waxaas imtixaankaas inay ku samraan ayaa la eegayaa. Kuwo waxaa lagu imtixaanayaa barwaaqo ayaa la siinayaa, inay ku shukriyaanna waa la eegayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: waan idin imtixaanaynaa oo idin jirabaynaa, qayb wax cabsi ah ayaan idinku ridaynaa, gaajo ayaan idinku tuuraynaa, xoolihii ayaan idinka yaraynaynaa, dadkii ayaan idinka yaraynaynaa, oo maaragtay ama owlaaddii ama waalidkii ama qaraabadii, mirihiina waan idinka yaraynaynaa. Waxaasoo dhan waxaa la eegayaa in dadku samraan oo samir ay sameeyaan, oo maaragtay ay dul qaataan, oo maaragtay in ay ku samraan iyo in kale ayaa la ogaanayaa. Haddii ay samraan ajar bay leeyihiin. Ilaahay waa u bishaareeyey. Aayadda dhammaankeeda Ilaahay wuxuu ku yidhi asagoo nabiga la hadlaya calayhi salaatu wasalaam: wabashir asaabiriin, kuwa saabiriinta ah oo ku samray gaajadii, cabsidii, ilmihii ka dhintay, xoolihii ka dhintay, mirihii u bixi waa baarihii, kuwaas u bishaaree. Kuwaasi waa kuwo ajar weyn leh, waa Ilaahay agtiisa qiimo weyn ayay ku leeyihiin. Waa kuwa kuwaasi: aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inna lilah wa inna ilayhi raajicuun, ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma wa ulaa'ika hum lmuhtaduun. Kuwaasi waa kuwa markii dhibaata ay ku dhacdo oo musiiba ku timaado, ha ahaato dhibaatadaasi xaggii xoolihii, ha ahaato xaggii gaajadii, ha ahaato xaggii dadkii, markii dhibaato ay ku timaado waxay leeyihiin: annaga Ilaahay baa iska kaana leh ayay leeyihiin, Ilaahay baa annagana samaystay, Ilaahay baa na abuurtay ayay leeyihiin. Haddii ay dhibaata ku timaado sidaas ayay leeyihiin, laakiin annagana Ilaahay baan u laabanaynaa hay leeyihin. Ilaahay baana leh, asagaana u laabanaynaa. Ina lilaahi maa akhad walahu maa actaa. Ilaahay wixii uu bixiyo asaga iskale, wixii uu qaatana asaga iskale. Annaga marka qaadashada uuna qaadanaya asagaaba iskale, asagaana u laabanaynaa berri. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwaas waxaa gaaraya oo ay helayaan Ilaahay raxmaddiisii, Dembi dhaafyaalkiisii Ilaahay baa u naxariisanaya, waana kuwa hanuunsan. Aayaddan waxaa la yidhi culammada islaamku markay ka sheekaynayaan ayaa waxay yidhaahdaan laba nin oo a'immadii waaweynaa ka mid ah oo culammadii islaamka ka mid ah ayaa waxay sheegeen, sida uu Ibnu Jawsi qorayo kitaabkiisa Cuyuunul Xikaayaat kitaabka leera uu ku qorayo, sheekhii la dhihi jiray Asmaci ayaa wuxuu leeyahay aniga iyo saaxiibkay ayaa baadiye aadnay. Markaas ayaan meeshii baadiyaha u soconnay ayaan ka lunnay. Sidaan u soconnaa ayaan waxaan aragnay, uu yidhi, teendho yar oo ka dhisan. Waa qiso cajiiba aada u fiican. Waxaan aragnay teendho yar oo ka dhisan waddada dhinaceeda. Teendhadii ayaan aadnay, maadaama dad musaafiriin oo lunsan aan nahay. Waa salaamnay. Markaas ayaa haweenay salaamtii naga radisay, waxayna tiri haweenaydii, maxaad ahaydeen? Markaasaa niri yiri, dad oo soo lumay ayaa nahoo waddadii ay ku socdeen ka soo lumay, marka waa idiin nimid si aan idiin weheshano. Markaas ayay waxay ku tiri, wejiyaashiina iga dadba, iga sii jeestay tiri, si aan bal aan wixii xuquuqahood leedihiin idiin keena. Macnaha waa gabar muuminadahoo dhowrsanoo inaysan ragga ajnabiga arkin ayay doonaysaa. Marka bal wixii aan idiin hayaa idiin keena, iga dadba wejigiina ayay tiri. Markaas ayay gurigeedii gashay, waa ay shiiqyadiina waa kasii jeesteen. Markaas ayay gogol u keentay, waxayna tiri halkaas fariista. Gogashii meesha u dhigtay, ilaa wiilkaygii uu ka yimaado idinkaga adeego, halkaas fariista. Meeshii markii shiikyadii ay fadhiisteen ayay gabadhii waxay samaynaysaa gurigeeda daahii ayay hadba fiirinaysaa, bal wiilkeedii ilaa waa maqan yahay, dhaan ayuu ku maqan yahay. Wuxuu u raadiyey biyo, waa uu u dhaamiyey baadiyihii. Marka teendhadii hadba daaha ka rogaysa oo fiirinaysaa bal wiilkeedii inuu soo socdiyo in kale. Markii dambe sidii hadba u fiirinaysay ayay waxay u jeeday ratigii dhaanka ahaa oo nin kale uu soo wado. Kor ayay ka garatay ratigu ratigii inuu yahay, laakiin qofka wadaahi uu qof kale yaho, wiilkeedii uusa ahayn. Gabadhii markii ay u jeeday waxay tidhi, as'alu Allaha barakata almuqbil, ama albaciiru fa baciiru bni wa ama alraakibu falaysa bibni. Waxay tidhi, Ilaahay baan weydiisanayaa qofka soo socda barakadiisa, ratigu ratigii wiilkayga waa yahay, laakiin qofka wadaahi ma ahan wiilkaygii tiri. Way dareentay. Marka ninkii siduu usoo wada ratigii ayuu keenay, ratigii dhaanka ahaa oo biyuhu saaraayeen. Markii uu keeno wuxuu yidhi, yaa umma Caqiil, acdama allaahu ajraki fii Caqiil. Gabadha Caqiil, wiilka Caqiila hooyadiisay, Ilaahay ajarkaaga Caqiil, yacni ajarka uu kaa siinaya ha weyneeyo, waa dhintay. Markaas ayay waxay ku tiri, wayxak maatabni, wareedha hoogi waaye ama hooga sida kelimada la yidhaahdo, wiilkaygii miyaa dhintay? Markaasuu yidhi haa. Markaasay tiri, sababtuu u dhintay? Markaasuu yidhi, isdaxamad calayhi alibil faramat bihi fi lbi'r, geela ayaa garbiyayuu yidhi. Markaas ayay ceelkii ku tuureen. Markaas ayay waxay ku tiri gabadhii ninkii keenay dhaanka u keenay ayay waxay ku tiri wiilkii iyo kamaba sii kurboon. Way aamustay. Ninkii waxay ku tiri, inzil faqdi dimaama alqowm. Waxay tiri, soo dego, dadkaas martida kaalay u khidmeeyo, waxay u baahan yihiin u gee. Gabadhii wan ayay soo qabatay, wankii u dhiibtay. Waxay wankan gowracoo qal. Ninkii wankii inta qalay ayuu culummadii martida aheedoo meesha joogtay oo Asmaci iyo raggii lahaa ninkii kaloo la socday ayuu u geeyey. Markaas ayuu cuntadii u keenay. Wuxuu yidhi Imaamu Asmaci, waxaan la yaabanahay gabadhaas samirkeeda ayaan la yaabanahuu yidhi. Markii aan cuntadii cunnay oo noolaanay ayay iyadoo go' ku duuduuban noo soo baxday ayuu yidhi. Markaasa waxay tiri yuu yidhi, yaa haa-ulaa, hal fiikum min axadin yuxsinu min kitaabillaahi shay-a? War kitaabka Ilaahay qof wax ka yaqaan ma idinku jira? Markaasaa niru yidhi haa. Markaasay waxay ku tiri, iqra' min kitaabillaahi aayaatin atacazaa bihaa. Ilaahay kitaabkiisa waxaad iiga sheegtaa oo ii akhrisaa aayado aan naftayda ugu tacsiyeeyo, aayado aan ku samro, aayado i xusiisinaya geerida igu timid ajarkeediina i xusiisinaya, si aan u halmaamo oo Ilaahay amarkiisa aan u raaco oo wixii Ilaahay yidhi aan u raaco oo wiilkayga aan uga sabro oo aanan u barooran oo aanan u ba'ayaysan. Aayado Ilaahay ii akhri. Markaas ayaan waxaan u akhriyuu yidhi Wabashir asaabiriin aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxmah wa ulaa'ika hum lmuhtaduun. Waxaan u akhriyuu yidhi aayadda leh u bishaaree dadka samra oo samir kale u bishaaree, kuwaasoo markii dhibaata ay ku dhacda yidhaahda Ilaahay baa iska kaana leh, Ilaahay baana u laabanaynaa. Kuwaas korkooda naxariisyaal, yacni dembi dhaafyaal oo Ilaahay xaggiisa ka yimid ayaa ahaaday iyo raxmad naxariis, kuwaasina waa kuwa hanuunay. Aayaddaas markii aan u akhriyuu yidhi, hadda waa gabar carabahoo qur-aankii macnihiisa hore ka fahmayso, dadkii horena ah oo luqadeedu xoogga lahayd. Aayaddii markii ay dhagaysatay waxay tidhi: Allaahi innahaa lafii kitaabillaahi haakadaa. Ilaahay baan kugu dhaarshaye, ma sidaas bay Ilaahay kitaabkiisa ugu taallaa? Sidaas quruxda badan oo dhacdadii iqabsatay waafaqsan miyay kitaabka Ilaahay ugu jirtaa? Markaasaan iru yidhi: Allaahi innahaa lafii kitaabillaahi haakadaa. Ilaahay baan ku dhaartaye, sidaas ayay kitaabka Ilaahay ugu taallaa. Markaas ayay waxay tidhi: Assalaamu calaykum. Waa ay na salaamtay yidhi. Kabacdi way jeesatay, ragcooyin ayay tukatay, waa salaaday tukatay, waxayna tidhi: Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun ayay ayaduna tiri. Cinda Allaahi axtasibu caqiila, Ilaahay agtiisa ayaan caqiil ajar uga raadsanayaa. Saddex jeer ayay tiri: Allaahumma innii facaltu maa amartanii bih fa anjiz lii maa wacadtanii. Ilaahayow, wixii aad i fartay waan oofiyey, waan sameeyey, waan yeelay. Ilaahayow, wixii aad ii ballan qaaday Ilaahayow isii, oo macnaha ajarkaas weyn oo aad ii ballan qaaday oo qofka samirka badani uu helayo, Ilaahayow isii, ayay tiri gabadhaasi. Sidaas ayayna ku samartay. Bal u fiirso gabadhaas muuminaddaa samirkeeda. Maantay waxa weeye annaga waxaa laga yaabaa bal naf go'day iska dhaaf iyo xoolo halaagsamee, xataa haddii qof walaalkaa ah kelimo yar uu ku yidhaahdo inaada u samri karin, oo hadalkaas yarood ka samri weyday fitnada aad ka bilowdid inay dad dhan iyo qabiilo dhan halaagto ayaa dhici karta. Maxaa nala ka doonayaa? Inaan samirka badinno oo wixii culays oo nagu yimaado ku samirno, oo hadalkii adkaa ku samirno, dadkana dhibaya aan ku samirno. Walaalka haddii uu xataa ku dhibo muuminihi inaad u samirtid, maxaa yeelay fitnada ka dhala karta ayaa ka badan, ajarka aad ka helaysaana ka badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: Walaa tastawi alxasanatu wala sayi'atu idfac bilatii hiya axsan. Xumida iyo wanaaggu ma sinna. Haddii qof uu dhib kuu geystana, waxa wanaagga ugu jawaab. Jawaabta waxaa ka dhigtaa wanaag, qofkaas ka horgee wanaag markuu dhibku kuu geysto. Haddii aad sidaas samaydid, maxaa imaanaya? Qofkii dhibka kuu geystay markaa wanaag ugu jawaabtid, fa ida aladii baynaka wa baynahu cadaawah kaannahu waliyun xamiim. Qofkii adiga asaga dhibka iyo colaaddu idin dhex taallay wuxuu kuu noqonayaa qof kuu dhow oo saaxiibkaa ah oo kuu qaali ah oo ku jecel oo kuu fiican ayuu noqonayaa. Allahu akbar. U fiirso, u fiirso marka xalkii meeshii dagaal iyo cuqdad iyo fitno iyo dhibaato aad ku xalli lahayd, kelimadaas yaraad ku xallisay. Qofkii marka kelimadaasuu ku xalliyey arrintii oo dhan. Allahu akbar. Ilaahay marka wuxuu sheegayaa tilmaantaas yaa heli kara? Dadka dhan miyaa heli kara? Dadka dhan miyaa sidaas wax u xalli kara? Dadka dhan miyaa samirkaas calaamadaas laga helaa? Maya. Ilaahay wuxuu leeyahay: Wamaa yulaqaahaa ila aladiina sabaruu wamaa yulaqaahaa ilaa duu xadin cadiim. Tilmaantaas iyo qofka sidaas wax u xalli karaahi ma ahan qof kasta. Keliya waxaa la siiyey arrintaas dadka saabiriinta ah, dadka samirka badan ayaa la siiyey. Waxaa kaloo la kulma arrintaas qof dheef weyn iyo nasiib weyn iyo maqaam weyn Ilaahay agtiisa ku leh. Qof kastaahi ma heli karo. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga dhiga dad samra. Samirku waa muhiim, wax la heli karana ma ahan. Samirku inaad samirtaahi waa wax adag, laakiin waxaa ka sii adag haddii aad inta samri weydid aad ay ku dhaafto ajarkii uu sidaa kugu dhaafo. Ajarkii hadduu sidaa kugu dhaafo ayaa kasii xun. Imaamu Shaafici Ayaa waxaa la weydiiyey afar shay, markaas ayuu ka jawaabay. Waxaa la weydiiyey wax waajiba iyo wax kasii waajibsan, wax culus iyo wax kasii culus, wax dhow iyo wax kasii dhow, wax la yaab leh iyo wax kasii yaab badan. Markaas ayuu yidhi: fardun cala annaasi an yatuubuu ama waajibun cala annaasi an yatuubuu, walaakin tarku dunuubi minhu awjabu. Dadku inay dembigii ka laabtaan oo ka toobad keenaan waa waajib, laakiin waxaa kasii waajibsan inay dembigaba marka hore ka tagaan. Wasabru fi nnaa'ibaati sacab, laakiin fawaatu thawaabi minhu ascabu. In uu qofku musiibooyinkii iyo dhibaatooyinkii uu ku samraahay waa ay adag tahay, laakiin waxaa kasii adag haddii aad samri weydid ee ajarkii sidaas kugu dhaafo. Waddahru fii xaalihi cajiib wa gaflatu nnaasi minhu acjabu. Zamanka iyo waqtiga isbedbedelkiis iyo gadgadoonkiisu waa wax la yaab leh, laakiin halmaanka dadku ay halmaansan yihiin aa kasii cajiibsan. Wa kullu maa tartaji qariib waalmowtu min kulli daaka aqrabu. Wax kasta oo aad rajaynaysid oo aad sugaysaahi waa dhow yihiin, laakiin waxaa kasii dhow dhimashadii. Maxaan uga dan lena anagu marka? Waxa in aad samirtid oo dhibaatadii kugu dhacaysa aad ku samirtid waa wax adag, laakiin waxaa kasii adag haddii aad inta samri weydid sidaas ajarkii aad ku seegtid, ajarkii sidaa kugu dhaafo. Qofka muuminkaahi mar kastaba barwaaquu ku jiraa. Qofka muuminkaa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay wax gaara inaysan jirin marnaba. Qofka muuminka wax u dhigma ma jiraan. Haddii dhibaata ku dhacdo oo uu samro, ajaruu leeyahay. Haddii barwaaqo la siiyo oo uu shukriyo, ajaruu leeyahay. Markaasuu xadiidkii saxiixu muslimka ahaa nabigu wuxuu ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam: cajaban liamri lmu'min. Qofka muuminkaa arrimihiisaan la yaabanahay. Ina amrahu kullahu lahu khayr. Qofka muuminkaahi arrinkiisoo dhani khayr ayuu u yahay. Haa, qofka muuminka arrimihiisaan la yaabuu ley nabigu alayhi salaatu wasalaam. Qofka muuminka arrimihiisa dhan wax kastaaba u khayra. Walaysa dalika liaxadin ilaa lilmu'min. Qof kale oo arrintaas haysta oo muuminka aan ahayn ma jiro, cid kaloo haysata ma jirto. Muuminka dhinac kasta khayr u yahay. Haye, bal itusi labada dhinac. In asaabathu saraa shakar fa kaana khayran lah. Haddii barwaaqo ay u timaado, Ilaahay buu ku xamdiyaa, waa shukriyaa, shukrigaa khayr u ah. Wa in asaabathu daraa sabr fa kaana khayran lahu. Haddii dhibaata ku timaadana waa uu samrayaa, dhibaatadii ayuu ku samrayaa, markaas ayaa samirkii khayr uu noqonaya. Qofka muuminka khayr kama zuulayo, barwaaquu ku jirayaa. Alxamdu lilah. Aan saabiriin noqono oo shaakiriin noqono oo dhibaatada nagu timaada aan ku samirno si Ilaahay agtiisa aan maqaam weyn uga gaarno. Walaalayaal, samirku ma ahan in aan nidhaahno markii inta dhibaata nagu dhacdo oo xaaladdu fara ka baxdo oo waxa weeye aan daalno inaan iska samirno ma ahan samirku. Samirka ajarka faraha badan leh, samirka fadliga badani waa samirka markii musiibadu kugu dhacdo aada samirtid, kowda horeba aada samirtid. Haa, waxaa noo caddaynaya arrintaas xadiidkii saxiixa ahaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu soo maray gabar qabri ka dul ooyeysa, carruurkeedii ayaa dhintay, markaas ayay meeshaas ka oynaysay. Markaas ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: ittaqi illaah wasbirii, Ilaahay ka cabsoo samir, dhibaatada kugu timid ku samir. Markaas ayay nabiga maysa garanayna waxay ku tiri: ilayka cannii, iga fogow, fa innaka lam tusab bimusiibatii, iga fogow tiri, idhaaf, waxa igu dhacay kuguma dhicin, waxa igu dhacay kuguma dhicin, musiibada igu dhacdoo kalaana lagu gaarsiine, iga tag. Mana aysa garanayn nabigu markay sal alayhi salaatu wasalaam. Markaas ayaa nabigu waa iskaga tagay calayhi salaatu wasalaam. Gabadhii waxaa lagu yiri nabigiyuu ahaa calayhi salaatu wasalaam ciddaasaas ku tiri. Markaasay miskiintii isku naxday oo tiri: allo, mar kaliya nabiga hala ii geeyay aan kasoo cududaartee hadalkaas nabiga haddaan ku iri. Way soo carartay, guriga nabigay timid. Markaasna waxay islaheed nabiga umaba geli kartidoo waa madaxweyno, albaabkiiya waardiyo badan jooga, looma geli karo dadka ay ku taqaana madaxda. Mindhaas sidee jaanis ugu heli doontaa islaheed. Markay guriga nabiga timid, waardiye iyo albaab qof joogaba ma arkin. Markaas Ayay nabiga usoo gashay calayhi salaatu wasalaam. Markaasay ku tiri: "Lam acrifka, rasuulka Ilaahayow, kumaana garanayn, raalli ahow. Macnaha wacdiga iyo waanada ii sheegtay waa kaa qaadan lahaa, haddaana qaadanaya hay ka dhiganta." Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u caddaynayaa wacdigii waqtigiisii in lasoo dhaafay, samirkii ajarkiisii inuu ahaa kowda hore. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Inama asabru cinda asadmati aluulaa." Samirku waa jugta hore, kowda hore, marka dhibaatadu ay kugu dhacdo, markaas ayaa samirka ajarka badan qofka uu helaya. Marka walaalayaal, aan samirka ku dadaalno. Samirku waa geesinimo, geesinimo la isdheer yahay weeye samirku. Qofba qofkuu ka geesisan yahay ayuu ka samir badan yahay. Waa geesinimo. Marka waxaa la yidhaahdaa qisooyin haddaan soo qaadano, ninkii la dhihi jiray Cantara oo dadkii hore ka mid ahaa ayaa waxaa lagu yidhi: "Warniyow Cantare la yidhaahdow, nin wuxuu ahaa geesi ah oo cid kasta ka adkaada." Markaasaa nin wuxuu ku yidhi: "Cantarow, sidee geesiyaasha uga adkaataa? Dadka geesiyaasha ah waa adiga un ka adkaadee, sidee uga adkaataa?" ayaa la yidhi. Maxay tahay sirtaas? Ma siru fii shajaacatika wa annaka taglibu rijaal? Waa adiga ragga ka adkaadee, maxay tahay sirta ku jirta meeshaas oo geesinimadkaa? Markaasuu ninkii hadalka weyduu wuxuu ku yidhi: "Dac isbacaka fii fami wa khud isbacii fii famik." Wuxuu yidhi: "Fartaada ayaan qaniinayaa, adiguna fartayda qaniinu," yidhi. Markaas ayuu sidii sameeyo, ninkiina fartay Cantara ayuu qaniinay, Cantarana fartiisuu qaniinay. Labadooda markay isqaniineen ayaa ninkii kala cabaaday, caa qayluu sii daayay, cabaad ayuu sii daayay, waa xanuunsaday. Cantarana waa adkaystay, Cantara waa adkaysto, waa sabray, ninkii kalena waa qayliyey. Markaas ayuu Cantara inta fartiisa afka ka qaado wuxuu yidhi: "Bi haadaa ghalabtu alabtaal." Sidaan ayaan geesiyaasha uga adkaadoo samirkaas iyo dulqaadkaas, xanuunkii aan u adkaysanayo, adkaysigaas. Marka qofku labadii qofoo dhib ku gaaray ayaa waxay ku kala saro marayaan dhibkii gaaray, waxay ku kala saro marayaan, qofna waa adkaysanayaa, qofna ma adkaysanayo. Soo ma arkin dad wada socda oo safar dheer galay oo soo daalay oo soo tabcaanay ayaa qof wuxuu leey: "War waa baaba'nay," ama maarata ayoo gaajoona qof wuxuu ley: "War waa baaba'nay." Markaasaa laleeyahay: "Hadde war haddee na joojiya ama cunto noo keena, ninkaana dhibana," laleeyahay. Iyaguna waa dhibanayn, laakiin waa adkaysanayeen. Ninkaas magaciisiya wixii o dhan lagu qaatay, asagaana loo tiiriyey doqonnimadkii iyo wixii oo dhan. Marka samirku waa geesinimo, geesinimo weeye qofku uu u adkaysanayo maaragtay waxa weeye dhibaatadii soo haysay. Dadka saabiriinta ah Ilaahay ajarkooduu siiya maalinka qiyaamo. Inamaa yuwafa asaabiruun ajrahum bigayri xisaab, inamaa yuwafa asaabiruun ajrahum bigayri xisaab. Dadka saabiriinta ah ajarkooda ayaa loo xisaabaa, ayaa loo oofiyaa, gacanta loo geliyaa iyadoon la xisaabin maalinka qiyaamo. Samirku waa nicmooyinka Ilaahay bixiyo kuwooda waaweyn ayuu ka mid yahay. Samirka ayaa qofka muuminka masaa'ibta iyo dhibaatooyinka ku dhacaya wuu uga guulaysan karaa. Samirka ayuu ajar ku helayaa. Samirka ayuu Ilaahay agtiisa maalinka qiyaamo uu ku gaarayaa, wax weyn Ilahay agtiisa markaasuu ku gaaraya. Waxaan soo qaadanaynaa qiso kale oo cajiib ahoo nin saalixiintii ka mid ah ayaa wuxuu soo maray nin oo qalal ku dhaco, dhinac dhan uu qalalay, dhinac uu qalalay ayuu soo maray. Dhinacii haddana waxa weeye tixsiga iyo bahalo iyo waxbaa maaragtay ka duulduulaya. Waxa weeye ninkaasi waa indhala-ya, waa indhala-ya. Qaar waxay leeyiin waana dhagala-ya, xaalad ayuu ku jiraa. Markaasuu wuxuu leeyahay ninkii dhibaatadaas haysay: "Alxamdu lilahi aladii caafaanii mima btuliya bihi kathiiran ama mima btalaa bihi kathiiran min khalqih." Waxaa mahad iska leh Ilaahay i caafiyey wax fara badan oo bini aadamkiisa uu ku imtixaanay, Ilaahay iga caafiyey, Allahaasaa mahad iska leh. Ninkii haddaa dhinacu qallalay oo tixsigu ka yaacayay oo indhaha la'a.
Oo xaaladda ku jiray ayaa wuxuu leeyahay, Ilaahay baa mahad iska lahoo dhibaatooyin badan oo makhluuqiisa dul saara iga caafiyey. Markaasaa ninkii soo maray la yaabo, wuxuu yidhi, war haadhe, war waxa lagaa caafiyey maxay tahay? Dhibaatooyinkii oo dhan adaaba kugu raran yihiinoo masaa'ibtii o dhan a iskugu kaa timide, maxay tahay? Markaasuu wuxuu, warniyo naga jooguu yidhi, Ilaahay mar hadduu carabkayga ii sii daayay oo aan ku kali yeelayo oo qalbigayga uu caadi iga dhigay oo uu Ilaahay garaynayo oo waqti kasta Ilaahay aan ku xusayo, soo nicmo ma haystuu yiri. Haa, haddii ka waran carabka layga xiri lahaa oo qalbiga uu isbedel lahaa, caqligu tegi lahaa oo waxba aan ogaa lahayn, intaasna haddaan haysan ka war. U fiirso ninkaas samirkiisa, u fiirso. Waa nin dhinac qallalay oo bahalla ku yaacayaan oo daryeel aan haysan oo xataa isbitaal aan haysan oo indhihii eber yihiin oo xaalad ku jira. Markaasuu kusii shukrinayaa Ilaahay oo leeyahay, Ilaahay i caafiye dhibaato khalqigiisa dhibaatooyin badan oo haysta alle iga caafiyaan ku mahadinaya. Oo uu leeyahay, soo carabka iima fiyooba, soo qalbiga iima fiyooba, soo Ilaahay ma garanayo, soo Ilaahay ma xusayo. Intaas yaa intaas haddii laga qaata ka warranuu yidhi, dadka intaas aan haysan soo kama fiicni. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay oo saabiriin naga dhig. Waxaa kaloo la warinayaa oo qisooyinka cajiibka ka mid a, ninkii la dhihi jiray Axnaf binu Qays ayaa adeerkiis u yimid asagoo xanuun calooshiisa ka sheeganaya. Markii aan soo sheegto in caloosha ay xanuunaysa ayuu canaanto, wuxuu yidhi, war haadhe, haddii dhibaata kugu dhacdo ha u sheeganin makhluuq adigoo kale ah. Dhibaatada kugu dhacaysa makhluuq adiga kula mida oo aan kaa qaadi karin ha u sheeganin, laakiin waxaa u sheegataa allihii ku imtixaanay oo dhibaatadan kugu riday, awoodana inuu kaa qaado, waxa weeye u sheego. Haa, markaasuu wuxuu daba dhigay, walaalkayow, labadayda indhood, macnaa adeer uu yidhi, waa adeerkiis, adeer, labadaydan indhood waxa weeye mid ka midihi waxba kuma arkayo, 40 sano waxba kuma arku yiri. U fiirso, 40-kaa sano yaana waxba ku arkine, xataa xaaskayga uma sheeginuu yidhi, qof kaloo ahelkayga ka midana umaana sheegin. Hadda indhihiisa caadi u egyihiin, il ka mid ahana waxba ku arkin, xaaskayga xataa ehelkayga iyo xaaskayga qofna uma sheegin uu yidhi. Maxaa yeelay waa makhluuq anigoo kale ah oon waxba iga qaadi karin, waxba iga koryeeli karin. U fiirso, Allahu akbar. Walaalayaal, waa in aan nicmada Ilaahayna siiyey aan ictiraafnaa oo nicmada Ilaahayna siiyey aan garannaa, waa inaan garannaa. Marka samirku ajarkiisana wax lasoo koobi kara maaha. Qofkii Ilaahay siiyeyna oo uu samir ku arsaaqayna qof gaari kara ma jiro. Qofka samir la siiyey, qofka ilmihii laga qaatay, qofka indhihii laga qaatay, qofka hantidii laga qaatay, qofka dhibaata soo gaartay, kulli imtixaan weeye. Haddii uu ku sabro, indhihiisiyaa la dhaafiyey ama carruurtiisiyaa la dhaafiyey, waa uu samray, Ilaahay muxuu ugu bedelayaa? Ilaahay muxuu ugu bedelayaa? Wuxuu Ilaahay ugu bedelayaa wax ka sii weyn, janno ugu bedelayaa subxaanahu wa tacaala. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay xadiidkii xadiisulqudsiga ahaa, wuxuu leeyahay Ilaahay, maa licabdi lmu'min cindii jazaa idaa qabadtu safiyahu min ahli ddunyaa huma axtasabahu ila aljanna. Wuxuu leeyahay, addoonkayga muuminkaahi abaalgud kala ma leh markii ciddii uu jeclaa aan ka qaato, ilmihiisii iyo dadkii uu jeclaa markii aan ka qaato oo ay dhintaan, ee ahlu adduunyada ahaa markii aan ka qaato ee uu ku samro, abaalgud aan janno ahayn ma leh. Haa, marka dhibaatadii waa dhacday, waxaad ku xisaabtantaa dhibaatadii waa dhacday, waxay kugu dhici lahaana waa kugu dhaceen, Ilaahay kaliyahana qaadi kara, ajarkiisu ku dhaafin. Laakiin haddaa hogayay, ba'ayay, balaaya dhacday, maanta o dhan aa sheegtid ama maarata hadba inta sheegtid waan samrayaa aad tiraahdid, mar samir ma jiro. Xadiid kalena nabigu wuxuu leeyay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay xadiisulqudsi weeye, wuxuu leeyahy, ida btalaytu cabdii bixabiibatayhi fasabr cawadtu minhuma aljanna. Haddii aan addoonkayga imtixaano, labadiisa uu jecel yahay ku imtixaano, macnaha indhahii haddaan dhaafiyo ee uu ku samro, labadooda waxaan ugu bedelayaa jannaan ugu bedelayaa, janno ayaan ugu bedelayaa.
Allahu akbar, Allahu akbar. Cadaa binu Rabaax, Cadaa binu Abi Rabaax, taabicigii weynaa, ayaa wuxuu leeyahay: waxaan u imid Cabdullaahi binu Cabaas radia allaahu canhu. Markaas ayuu wuxuu gu yidhi Cabdullaahi binu Cabaas: "Alaa uriika imra'atan min ahli ljanna?" War ma ku tusaa haweeney ahlu janno ah? Soo kuma tuso oo adduunyada kor joogta ee Nebi Maxamed u markhaati kacayn ahlu janno tahay? Markaasaan yidhi: "Haa." Markaasuu yidhi: "Hadihi almar'atu asawdaa atat annabiya sala allahu calayhi wasalam." Gabadhan madow nabiga ayay u timid. Markaas ayay waxay ku tiri: "Innii usracu wa innii atakashaf." Rasuulka Ilaahay, waan qalalaa, waan suuxaa, waan miyir doorsoomaa. Markii aan qalalana cawradayda ayaa faydmaysa oo dharka ayaan ka cararaya, waa rafanayaa. Fadcu Allaha tacaala lii, Ilaahay ii bari inuu Ilaahay qalalka iga qaado, cawradaydana asturo. Markaas ayuu nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "In shi'ti sabarti walaki ljanna, wa in shi'ti dacawtu Allaha tacaala an yucaafiyaki." Haddii aad doontid waad samraysaa, samir ayaa la imaanaysaa, waa jannana waa leedahay, oo cudurkaaga xanuunkaagaad ku samraysaa qalalkaa, jannana waad leedahay. Haddii aad doontidna Ilaahay baan kuu baryayaa inuu ku caafiyo. Markaas ayay waxay tiri: "Asbir, waan samrayaa, samirkii ayaan la imaanayaa, laakiin hal xaboo kale, innii atakashafu fadcu Allaha tacaala anlaa atakashaf." Rasuulka allow, waan samrayaa oo qalalka waa ku samrayaa, marba janno haddii beddelkeeda aan helayo, laakiin Ilaahay ii bari, waan markii aan qallalo waan galgalanayaa, waan rafanayaa, dharkii iga tagaya, cawradaydii ayaa faydmaysa. Ilaahay ii bari in aan cawradaydu faydmin. Markaas ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam gabadhaas Ilaahay u baryey in cawradeeda Ilaahay uusa faydin, waana ay noqotay muuminadaasi. Qofka muuminka marka dhib kastoo gaara, ha yaraada ha weynaado, kurbo kasta oo gaarta, haddii uu ku samro, Ilaahay dunuubtiisuu ku dhaafa. Maa yusiibu lmuslima min nasab walaa wasab walaa hamin walaa xasan walaa adan walaa gam, xataa shawkatu yushaakuhaa ilaa kafara allahu biha min khataayaah. Qofka muuminka wax kastoo asiibaya oo dhib ah, xanuun ah, murug ah, kurba ah, dhib, wax kasta oo xataa qodaxdii mudaysay ee uu ku samrayay, Ilaahay dunuubtiisuu ku dhaafaa. Waxaasoo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala dunuubtiisa ayuu ku dhaafaa. Marka waxaan rabaa inaan kusoo gabangabeeyo oo kusoo khatimo inaan horta ogaano qofku yuusa isdhihin dhibaatooyinkan waxay kugu dhacayaan Ilaahay kuma jecla. Qofka Ilaahay uu jecel yahu imtixaana. Ashadukum balaa'an alambiyaau huma alamthalu falamthal, xadiidkii rasuulka. Qofka inkugu dhibaatada badan waa ambiyada inkugu dhibaato badan, sida loosii kala fadli badan yahay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Man yuriid illaahu bihi khayran yusib minhu." Qofkii Ilaahay khayr uu la doono waaba dhibaatuu gaarsiiyaa, ayadoo la imtixaanayo, la ogaanayo samirkiisa la ogaanayo. Qiso yaraa marka kusoo gabangabaynaya oo ah, waxaa la sheegaa saalixiintii nin ka mid a haddii dhibaata ku dhacdo, musiiba soo gaarto, wuxuu dhihi jiray: "Khayran, khayr wey," uu dhihi jiray. Habeen habeenada ka mid a ayaa marka waraabaa yimid, digaag uu iska lahaa ayuu cunay. Markaasuu yidhi: "Waa khayr." Markii loo sheegay, "Waa khayr," uu yidhi. Haddana ey oo u waardiyey jiray, waardiye u ahaa oo beertiisa iyo xoolihiisa waardiyeynayay, ayaa la dilay, waa uu dhintay. Waa loo sheegay, suu yidhi: "Khayr wey." Haddana dameer uu iska lahaa ayaa dhintay. Waa loo sheegay, suu yidhi: "Khayr wey." Wixii loo sheegaba halkii habeen wixii o dhan khayr wey soo istaagay. Dadkii waa ku dhibtoodan reerkiisii, waxay yidhaahdeen: "War waxay tahay ninkan sidaas oo aan kala jeclayn, xoolihii o dhanaa baaba-ay." Markaas ayaa waxaa dhacay, habeenkaas ayaa dad ciidan inta meeshii soo degeen ay dariskii ka ag dhawaayo dhan laayeen, waxayna ku soo raaceen. Waxaa la yidhaahdaa cidahaas digaagoodii ayaa qaylinayay, dameerahoodii aa qaylinayay, eeyahoodii aa qaylinayay. Markaas meesha qaylo ka maqlaanba inta u tagaana gamka siiyeen oo reerihii o dhan laayeen. Asaga laakiin Ilaahay wuxuu dhaafiyeba saddexdii xayawaanoo qaylii lahaaba hor waaba bahalaaba cunaba, waaba dhinteenba. Marka ashyaadii markii loo sheegay wuu xusiistay, dadkiina ay ku garwaaqsadeen in Ilaahayba uu dhaafiyo musiibo ka weyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu uga furtay musiibo ka weyn Ina Ilaahay uga furtay ayuu halkaas ogaaday. Allahu akbar. Marka samirka aan ku dadaalno. Qisada u dambeyd aan kusoo khatimaya waxa weeye, Imaamu Shaafici, Allaha u naxariistee, ayaa wiilkiisu markii uu dhimanayay wuxuu yidhi: "Ilaahayow, haddii adigu macnaha aada imtixaantay waad caafinaysaa, haddii aad qaadatayna waad baaqi yeelaysaa, da aakhiru noo jira. Ilaahayow, xibin ayaa qaadataa, xibnana waad reebtaa, caruur ayaad qaadataa, caruurna waad reebtaa kale." Marka waxay tusinaysaa samirka dadkii waa wanaagsanaa iyo salafkii ay lahaayeen. Ilaahay kuwo samir badan Allaha naga dhigo, kuwa dhibaatooyinka u adkaysta si ajarka uusa u dhaafin Ilaahay ha naga dhigo. Intaas ayaan rabaa muxaadaradeena inaan kusoo koobo. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.